Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Fan iyo Fanaaniin oo toddobaadkiiba hal mar aan idiin soo saaro anigoo Nashaad Farxaan Cali. Ee barnaamijka ayaa waxaan idinku soo casuunaa habeenka uu baxayo fanaaniin kala duwan, wejiyaal cusub iyo hadba fanaankaanu isleenahay bulshadu waa xiiseynaysaa. Annagoo markaasi idinku soo bandhignaa taariikhda iyo markaasi heesaha kala duwan ee uu fanaanku wado. Habeennimadan caawa barnaamijka waxaa marti ku ah fanaanada Samsam Daahir Khayre oo aad u taqaanaan inta badan Samsam Sharaf. Iyada ayaynu habeennimadan caawa marti uga nahay inay in badan ina ruuxdo oo ay masraxa markaasi sidii looga bartay weliba ay in badan runtii ina marxabaysiin doonto. Waxaan jeclahay barnaamijka intaanan gudaha u gelin inaan u mahad celiyo goobta aan ku sugannahay, waa Hotel Star Bogos. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka Foosiye iyo tiimka la shaqeeyo si qurux badan runtii noogu soo dhaweeyey. Intaas kadib waxaynu gudageli doonaa barnaamijka. Waxaan jeclahay horta inaan Samsam soo dhaweeyo.
Nashaad, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijkaaga fanka iyo fanaaniintaba.
Hahe.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclahay horta sidii caadada ahayd inaan idiin dulmaro taariikhda Samsam intii ay ii sheegtay, dabeetana barnaamijkii qabihiisa ayaynu kusii socon doonaa. Samsam Daahir waxaa markaasi ay ku dhalatay magaalada Hargeysa, isla markaana ay waxbarashadeedii ka bilowday isla magaalada Hargeysa. Fankeedana waxay ka bilowday uun magaalada Hargeysa, iyadoo ku bilowday kooxdii la odhan jiray Nice Stars, oo markaasi ay ahayd fanaaniintii markaasi ugu cadcadda ay ka mid ahayd. Iminkana waxaan jecelahay bal barnaamijka inaynu gudagalo. Samsam, wixii aan ka tegay aad isleedahay way ilowday Nashaad ayaad ku dari doontaa.
Aad baad umahadsantahay Nashaad. Xagga dhalashada waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, laakiin waxaan ku koray Hargeysa, waxaana ka bartay kana ahay fanaanad. Waa dhamaystay runtii Nice Starsna waan ku bilaabay fanka. Wax kale inaanad ka tegin bay la tahay, wax kugu qarsoon mooye.
Intaasaa ugu muhiimsan in qofka laga ogaado guud ahaantiiba. Waxaan jecelahay haddaba barnaamijka inaynu kusii socono iyo qaybihiisa kale oo aynu markaasi kaalmihii sugaanta mataqaanay, su-aalihii, wax kastaba aynu kusii socono. Welibana dee ku darsada oo Samsam haddii aad aragtaan caawa anagoo su-aalo badan isweydiinayna ama kaftamayna, iyada qudheedu ma yaraysanayso oo runtii waa weriye buuxo, dee dhanka saxaafadana in badan bay ku shaqaysa. Marka waxaan jecelahay horta bal daawadayaal fara badan baa ina daawanaya, jecel fankaaga, ku taageera. Samsam, qofka biniaadankii markuu fanka soo gelayo waxaa jira caqabado la kulma, ama haddaad shaqooyin kalaba lahayo, qof kastaaba wuxuu la kulmaa caqabado gaara. Caqabadihii kaala kulmay intaad fanka ku jirtay ama aad bilowga ahayd ee aad doonaysa inaad soo gasho maxaa ka mid ahaa?
Aad baad umahadsantahay Nashaad. Runtii way dhacdaa fanaaniinta inay caqabada la kulanto. Anigu waxaan ahaa shaqaale dowladeed markaan ku biiray fanka. Waxaan ka shaqayn jiray wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaana ka ahaa cashier food. Waxaana kusoo biiray kooxda Nice Stars. Markuu qofku koox ku biiro iyo markuu keligii loolamayo waa laba dariiqo bay kala tahay. Marka kooxdu waxay ka caawisaa fanaanka xagga laxamada, ereyada, muusiga, isgarab taagista, socod. Waxa weeyaan sacabka iyo qosolku waa hiil, waa moralka qofka. Intaasoo dhan wuxuu ka helaa kooxda markaa uu ku biiro. Alxamdulilah, maan arkin wax caqabada. Intaasoo dhan waxay la garab istaagnaa kooxdeedii Nice Stars oo ay hormoodka u ahayd maamadaanan ilaawi karin ee udub dhaxaadkayga ah fanka, Ubax Daahir Ibraahim Xirsi, Ubax Fahmo, iyo weliba Yuusuf Sheekh Muumin Samxaayo oo ahaa macalinka ii tumay miisigii ugu horreeyay lay tumo. Yuusuf Sheekh Muumin baa ii tumay. Intii kadibna waxaa ii tumiyey Cabdiraxiin Axmed Carab. Runtii waa dad taariikh ule fankayga, saddexdaa qof ee aan soo tilmaamay iyo fanaaniintii dabcan fanka iga horeysay ee isoo taakuleynaysay amba i dhiirigelinaysay, sacabka hadday tahay, moral hadday tahay, isgarab istaag hadday tahay. Markaa maan arkin baan ku odhan karaa wax caqabada ah. Aad iyo aad.
Wahagaag, qofku markuu fanka soo galayo qof waxbuu jecel yahay uu ku doortaa inuu kusoo galo. Adigu maxaad markaasi ku dooratay inaad fanaanad noqoto aad haysto?
Aad baad mahadsantahay. Runtii ku odhan maayo waan ku riyoon jiray inaan fanaanad noqdo amba hamigaygay ahaan jirtay, ku odhan maayo. Muddo dhexdii intii aan ku biirin, adu bilo ka hor intii aanan ku biirin 2015kii, waxaa dhacday oo taariikhda ku suntanayd inay fanaaniin ka hirgashay caasimadda Hargeysa in tartan loo qabto heer qaran ah oo uu abaabulay Horn Cable TV. Kaasaa igu dhaliyay in anigu fanaanad noqdo.
Tartankaa markaan daawaday, arkay dadka badan ee fanka kusoo qulqulaya, taasaa igu dhalisay, laakiin hore uma ahayn hamigeyga.
Maxaad jecleed inaad noqoto hamigaaga, maadaama aanay maskaxdaada ku jirin inaad fanaanad noqoto, mar keliya unay kugu dhalatay? Wixii hamigaaga ahaa muxuu ahaa?
Runtii waa tu ay inan kasta jeceshahay, taasi lama huraan ay tahay, mar kastana ay qabato. Anoon ka tegayn shaqooyinkayga gaarka ah ahaa inaan ahay xisaabiyo, aan noqdo heer xisaabiyo gaadho, oon markaana ahaa cashier oon xisaabtii ka maqnayn. Haddana waxaan jeclaa cooker inaan noqdo.
Aad iyo aad.
Oo yacni dad badan amba dad badan dee aan u noqdo tusaale cuntada aan karinayo tayadeeda iyo waayo waa muhiim cunto nadaafada oo la cuno, bayska hoose ka mid tahay. Waayeel iyo ubadba way u baahan yihiin wax fiican oo dheeli tiran la cuno. Marka hamigeyga koowaad wuxuu ahaa inaan noqdo cunto kariso.
Waxaan jeclahay su-aalaha inta kale inaynu dib u dhigano oo daawadayaasheena daawanayaan usoo qabano hal hees, maadaama oo ay dee doonayaan inaynu kaalmihii sugaanta laftoodii aynu bal markana naga qabtaa.
Aada iyo aad.
Waxaynu ku furan doonaa Samsam heesteeda markaasi cusub ay tidhi jacaylku ha soo xaje ma raacna xajiijta.
Dee haa, indhaha xaasadka batee, xafiisyada diyaaradaha xabiibi ma booqana, jacaylku ha soo xajee, xujayda ma raacina. Intaa xajiya xaajada wad haysee isdaadahaynaysaa, dee jacayl bay iskula socdaan keligooda, ogow.
Aad iyo aad.
Marka
Jacaylkii dhinac walba marka loogu taag waayo baa tiri bal hadde xajkaanba geeyo.
Aad iyo aad, niyo xajkana waan ku dayay.
Bal sida isha lafteedu uga dhaqaaqdo.
Il baa haysaan isiri.
Aad iyo aad. Ereyada heesta?
Ereyada dananaya waxaa iskale awaan Khadar Hawd oo heese horena ii sameeyeen, aada u salaamayo. Laxankaasi waa Cabdifatax Mukhtaar, waa fanaan laxamiiste aan jeclay ereyadiisa iyo weliba laxamadiisa iyo heesiisa intabaan taageero. Muusiga waa Cabdiraxiim Axmed Carab oo ka tirsan kooxdan Hobolada Geyga hadda aan nahay. Aad baan u salaamaya dhammaan Hobolada Geyga iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Axmed Carab.
Codkuna waa?
Waa miskiintan ku ag fadhida.
Oo dee weliba xajkii iyo dhinacaa lineela eega.
Daa waa la ileeyey baan isdhe.
Waagaag.
Isha ka tumaya.
Ishaynu ka tumay.
Aad iyo aad.
Ilaahay isha ka aytiis jecelba.
Aamiin, aamiin.
Guud ahaanba daawadayaal, heestaasi ayaynu ku daafuran doonaa barnaamijkii Fan iyo Fanaaniin habeennimadani caawa. Waxaan idin leeyahay codka Samsam Sharaf iyo heestaasi daawasho wanaagsan.
Intaan xanibnaa darta xabsiga cashaqa ku jiray, xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobila, xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobila. Intaan xanibnaa darta xabsiga cashaqa ku jiray, xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobila, xusuusta haddaan ka tiro dhibtan ka xoroobila. Xal raadi markaan idhaa ayaad muran xoojisaa, xabiibi markaan idhaa maxaad iga xijisaa, xabiibi xayaati maxaad iga xijisaa wey. Xal raadi markaan idhaa ayaad muran xoojisaa, xabiibi markaan idhaa maxaad iga xijisaa, xabiibi xayaati maxaad iga xijisaa. Indhaha xaasadka batee xafiisyada diyaaradaha xabiibi ma boqanaa, jacaylku ha soo xaje xujayda ma raacina, jacaylku.
Soo xajee xujayda ma raacina. Indhaha xaasadka batee xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma booqana, jacaylku ha soo xajee xujayda ma raacina, jacaylku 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 ha soo xajee xujayda ma raacina wey. Xisaabo intaan tirtiray xasuuq lahaa qalbiga, xusuusta haddaan ku qoro xiskaa iga guurina, xusuusta haddaan ku qoro xiskaa iga guurina. Xisaabo intaan tirtiray xusuuq lahaa qalbiga, xusuusta haddaan ku qoro xiskaa iga guurina, xusuusta haddaan ku qoro xiskaa iga guurina wey. Xayaatada waa jecle xaraarada cashaqyo, xanuunka jacayli baday xajaanka calashada, xanuunka jacayli baday xajaanka calashada. Xayaatada waa jecle xaraarada cashaqyo, xanuunka jacayli baday xajaanka calashada, xanuunka jacayli baday xajaanka calashada. Indhaha xasadka batay xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma baqana, jacaylku ha soo xajee xujayda ma raacina, jacaylku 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 ha soo xajee xujayda ma raacina hoy. Indhaha xasadka batay xafiisyada diyaaradaha, xabiibi ma booqana, jacaylku ha soo xajee xujayda ma raacina, jacaylku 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 ha soo xajee xujayda ma raacina wey.
Waa hagaag, allaylehe hees waxay ahayd dhinac walba intay inoo gudbishay il alaaliya intii waxaan kudhi nagula sugnayd goobta, qof waliba dhinaciisu waxaan kudhi uu ka ciyaarayay. Waxaan jeclahay inaynu intaa ku dhaafno. Waa hagaag, waxaan jeclahay qaybaha kale wareysigeena inay sii galo. Markaad aragto qofku taageero Samsamey oo taageerayaashaada ka mid oo meel suuqoo kale kaaga soo horbaxo, kuu istaago, dabeetana kuu sheegay inuu ku taageero, maxaad dareentaa? Jawi noocee baad gashaa?
Markaan arko qof saasa, waxaan dareemaa in qof aan ahay isla markaa madasha uu taagan yahay amba ahamiyadda faneed uu ku jiro in qof loo garanayo aan ahay, la daawado misena la xiiseeyo oo taageero loo hayo. Qofkana waxaan u sheegaa inuu ku mahadsan yahay taageerida uu taageeray iyo sida uu waqtigiisa ii siiyey intaba waxaan u sheegaa inaan abaal ugu hayo.
Waad ku faraxsan tahay aad iyo aad. Waqtigaad fasaxa tahay oo kale ee aad shaqada ka nasanaysa iyo arrimaha kale, maxaad jeceshahay inaad qabato ama aad samayso?
Waxaan jeclahay inaan hawlaha guriga intaa ka maqanahay aan yaro qabto, waayo waalid bay dhalay eeganaya fursadii siiyey inaan dhalinyarnimadeeda wato oon fanka ku jiro. Markaa daqiiqad aan freega ahay waa in iyaga raali geliyo, soo maha?
Oonu buuxiyo oonan inaanan ilaawin, misna unay jiidin fanku oonan dhakoogii ka madhnay, waa inaanan guriga kasoo bixin.
Weliba inagu marka la eego ragga kale ee fanka ku jira ama shaqooyinka kala haya, waynu ka maxay to ka duwan oo dumar baynu gurigii baa lainooga baahan.
Aad.
Aad iyo aad. Hees marka lagu dhiibo Samsam lagu dhahdo heestaas baad qaadaysaa, intee in leeg baad ku xafidaa oo aad ku qabataa heesta?
Wallaahi anu waxaan u badanahay dadkaan heesaa xafidin, isla goobta ay joogaan loogu laxameeyo, miisiga loogu tumo, isla markaana qaada kasoo baxa.
Isla markaaba.
Ha.
Aad iyo aad. Waa hibo kaloo Ilaahay ku siiyey inaad markiiba qabato. Inta badan daawadayaasha markaasi daawado fankaaga ee ku xidhan waxay arkaanuun Samsam oo faraxsan oo qoslaysa oo martaqaanay mar kasta oo la arko ama madal ay joogto qosasha. Waxaa markaasi talow Samsam goormay cabataaba su-aal ah iyaduna.
Horta qofka bini-aadankaa ee noolay wax ka cadhaysiiya wuu arkayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ahay dad qof iska dulqaad badan oo aan u fiirsan ilaa heer uu gaarsiiyo qofku de inuu meel xuno aad markaana qofka inaan yara calaliyaan jeclay.
Inta kalena aad qosol ku dhaaftid.
Aad iyo aad.
Adduunka nolosha dee waxa weeyaan in loo farxa oo loo qoslaa ugu wanaagsan.
Aad aad.
Iyadoo dhibaatooyinkeeda kalena iska jiraan.
Aad aad, ha.
Marka safar laga hadlayo, intee meeleed baad u safarto oo aad safar ku gashay?
Ma badna safarkaygu. Kolley waxaan ka baqaa baabuurta iyo diyaaradaha iyo wax waan ka baqaa.
Qolaha safaryada ka baqdaa.
Teera safar ma yihi. Waxaan xasuustaa markaan ciyaal iskuulka ahaa, waata marka dhalinyarta la baxa dee, inta fasax oo kale marka la gelayo amba kadis loo tegayo magaalo kale, waan bixiyaa lacagta laakiin ma tago.
Ma waxaad ka baqaysaa gaariga?
Waan ka hari jiray Gaarigaasi biluu kula dhacayo.
Aad iyo aad, safarku waa wax laga
Marka ma badna safaradaydu.
Magaalooyinka aad ku martay safarka?
Ma badna. Waxaan ku maray Jabuuti iyo Somaliland daafaheega, Garoowe. Ma badna. Aad sabab dushaan ka arkay iyo Herar kuma degin bes. Ma badna safarkeeda.
Somaliland inta badan goboladeeda waad martay baan filaya.
Ha, Somaliland waan maray, goboladeeda waan maray.
Safarkii kuugu xiisaha badnaa Samsam ee aad istiraahdo wallahi kaasi maskaxdaadu ka bixi waayey, keebuu ahaa?
Wuxuu ahaa maalintii ugu horeysay Burco tegayay. Waxaan raacay basaskan u baxa, beri hore ahayd. Markaa waxaan odhan karaa fanka waan hindisayuun, heesba imay soo bixin bahe. Bas waxaan raacay mucjiso ah oo basaska wuu ka duwan yahay, sida alaan waan raadiyaa baskaas, wuu ka dheeraa basaska intuu doono. Dee ana waad arkaysaa mogta waan fananayay.
Macnaha waad gaadhi weyday.
Aad iyo aad u dheeraa dee. Haddana basaska caadi wuu la ekaa oo muuhayn basaska waaweyn. Taayirada la saaray baan caadi hayn dee. Korba meel yar baa la istaagaa, tuulo yarba waa la istaagaa, sawiraan baan ku galnaa, tuulo kalaa la istaagaa, waxbaa laga cunaa, sawir.
Haddana waa la korayaa.
Waa subaxii baan halka ka baxay, 9-kii iyo barhkii habeennimana Burcaan gala. Waa markii ugu horreysay Burcana aan tago. Masaan yaabaan magaalada foga.
Safar aad u dheer.
Ma intaasoo dhan baa lagu moosana mee gaari mucjisa baad soo raacdeen oo cagaana gororaysa miisigan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay intaa wixii ka dambeeyay inaan u gallo kaalmihii sugaanta laftooda oo aynu markaasi daawadayaashu tabayaan. Heesta kale ee ku xigta ee Garnaqsi Jacayl.
Garnaqsi waxay siiyey abwaan ka tirsan kooxda Hobolada Geyiga DSD, waa Dalab Siciid Deyr, eryada iyo laxanka isagaale. Muusiga dananaya ee ku ladhan waxaa ku ladhay macalinka muusiga sanadka ambaan idhahdo sanadadanba, Axmed Weli Ibraahim Furinle, walaalka Cirtire oon aada u salaamayo isagii ooradiisa iyo ubadkiisaba. Codkuna waa aniga.
Codkuna waa isla miskiinta lafteedii. Mar kale idinle idinkaa. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan codkii Samsam Daashoone.
Ha loo saaro, hallana kala gura oo hallanoo garnaqa oo jacaylka guddi iyo gurtii ha loo saaro. Wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, aanu gogol xaadhe halanoo gooleeyo, aanu gogol xaadhe halanoo gooleeyo. Wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, wuxuu i geystay iyo halkuu i gaadhsiiyey, aanu gogol xaadhe halanoo gooleeyo, aanu gogol xaadhe halanoo gooleeyo. Intuu iga jaray gasinkii hurdada uga go'ay dartii, intuu igu go'ooniyoobe isaga uu gaarahaday, intuu iga jaray gasinkii hurdada uga go'ay dartii, intuu igu go'ooniyoobe isaga uu gaarahaday. Intaanu guureeyey ee aanu guureeyey, intaanu guureeyey ee aanu guureeyey, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo. Intaanu guureeyey ee aanu guureeyey, intaanu guureeyey ee aanu guureeyey, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo, aanu garnaqsane golaha baarlamaanka iyo gurtida hala noogu geeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo, aanu garnaqsane golaha abwaanka iyo banaanku ha nogoleeyo.
Wahagaag allailehe waxay tidhi hala noo garnaqo jacaylka maadaama oo si kale loogu waayo xal. Waxaan jeclahay intaa inaynu ku dhaafno. Weli hees ma dalbatay Samsame oo adigu abwaan ma ka dalbatay noocay doontaba ha ahaatee?
Haa, way jirtay, tiraba laban dalbada.
Markaasi adiga kaa yimi mise aad aragtay inaad ka heesto xaalad guud noqotay?
Mayane, runtii waxa ay soo jiitay dareen markaan arkay. Waxaan tegay Cigaal International Airport, dad baanu sii macasalaameynanay, dadna way soo degayeen. Intii soo degtay way isku booliyey, way isku dhegaysay, intii kale soconaysayna way isku sii ooyeysay. Marka abwaanka waxaan ku hees nugu talagalna dadkaas. Marka heesta Nabadgeliyo Nabaadiino buu ii sameeyey. Ta kaleen dalbadana waxaan ku dhalinyarta reer Somaliland cidima ammaanto mid dhalinyaradoo keliya ah ii samee. Marka taasina goboladoo dhan ba 14-ka gobol ee Somaliland ayay ka hadlaysay, dhalinyarada keliya ka hadlaysay. Labadaasaan dalbaday.
Laakiin weli ma jirto miyaa hees adiga kaa timi dareen ahaan oo aad tidhi abwaanka sidaas baan doonaya iga samee?
Taan iyo maalintaas xaafadda dhan baan iskugu yeedhaya.
Maalintaa waan sugaynaa adigu dalbata hees. Waa hagaag. Hees markuu abwaanku ku dhiibayo, inta badan qof waliba heesta door buu ku leeyahay. Abwaanku ereyadii buu leeyahay, laxamiistu sidoo kale, musicianku, adiguna waxa laga yaaba inaad cod ka yeelato. Door kaloo aan codka ahayn ma ku leedahay oo aad kaga bedeli karto, ad oran kartid niyo anu halkaas baan diiday, waxaa ka yara bedel, waxaana ku dar?
Runtii waxaa necebahay way jirtaa ereyada marka lagu dhiibo, ereyada waad iska eegeysaa, ereya tafaafulaa jira, habaar oo kalaa noqonaya. Fanaaniintii naga horreysay, naga waaweyneyd, waxay idhahdaan iska ilaaliya ereyada qaar. Marka haddaad ku aragtid erey iska tafaafula, Waxaad ku oranaysaa iga bedel, oo dee erey fani faniyaa iga dhiganaan, anigu habaaradaa ma gaadhin. Markaa way jiraan dee inaad iska bedeshid iyo qaar aad qaadanba weydaa way jiraan aad tirahdaa iga daa.
Weli aad hees aad tiri ma doonaya iga bedela buwaan?
Badan yihiin.
Haye, waad ku diiday habaarada iyo waxaa?
Way badan yihiin, nooc walba ha noqoto, way badan yihiin heesaha badanka aan diiday, way badan yihiin.
Waa hagaag. Kolley marka dhalinyaro layahay qof waliba dooq buu iska leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof waliba waxbuu jecel yahay inuu qofku dee doonaya inuu astaan noocaasa yeesho. Adigu qofkaad nolosha la wadaagayso maxaad jecesha astaamo noocaya inuu yeesho? Ma inuu casaado, ma inuu gaabnaado?
Ma in layga doortaa doonaysa nashaade? Waxaas waa ii siro laabtaan ku haystaaye. Midun baan kaaga sheegaya, Fariid inuu noqdo.
Fariid naagoo dhan baa u taagan.
Bes haddaba taa in ka siimanahay.
Astaan kaloo aad sheegayso aad leedahay sidaa ha noqdo?
May, horta anigu waan arkay mogtay kaas. Waaniga idhi dee taswiirtiisa qalbiga ku tallaalan yarkaan tabo, waxaan ku tamaaniyaa kiyo suurtay la xidhan, anna taash aan wato, aroos noo taabagalay.
Alla Ilaahay halkeeda.
Ma garatay?
Haye.
Markaa waan garanayaa inaan kaasi maanta iga soo horbaxo.
Ayuunbaad ku
Dee isagoo socdaan ku keenaya, ka waran?
Waa si wanaagsan, maalintaasun baad ku dhegaysaa.
Haa.
Waa sideeda.
Laakiin astaantaan ku sheegaya keliya waxay tahay Fariid bes.
Fariidka.
Haddii kale dee haddaan imika sheeg sheego ile waa shaashada.
Dumarkii oo dhan Dumarkii oo dhan baa waxaan kuri mid waliba leedahay anigaa nin rageeda hantiyey, markaa talow fulayuu hadhay.
Magaalaba way raadinaysa. Fulayuu hadhay, haddee mid suu hadhay buu u hadhay koley.
Dadkeena ma taqaanaa?
Laakiin anigu waa ka tallaabsanaya fulaha.
Dadkeena weli seerjinta ku jira, inagu aynu ka mid nahay. Ayuunbu kolley inoo hadhay.
Imuu hadhay fulay.
Aad iyo aad.
Ah, ah.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah Ilahay bal haynaga hayo fulay iyo mid mataqaanaa ee doqonaba.
Sax.
Inta badan dadka dhalinyaradu qofkiiba waxbuu ku xushaa qofku doonayo. Laba midun bay noqotaa: qof inuu idhaahdo anigu jacayl baan doonaya, qofna inuu idhaahdo lacag baan doonaya. Adigu Samsamey, jacaylkiiyo lacagta?
Lacagta waa la helaa, la waayaa. Anu mana jecli midaan jecelahay, mid ijecel baan rabaa laakiin.
Jecel.
Waayo dumarku waxay u qurux badan yihiin sidoodaba in la jeclaado. Hadday laakiin iyadu jeclaato de way ku balanbalaysaa unsaylad.
Ugu dambeynta laakiin meel unbaa la isugu imaa dadaad mid ku jecel heshiid, adiguna hadhow waad jeclaanaysaa.
Dee dabcan adu kolleyba dumar baa tahay, dumarku way calool jilicsan yihiin, maxaa loo yidhahdaa bad mudsaa? Yani hadduu ku baryo, ku daba socdo maanta, waad iska odhantaa miskiinkan yaan lagugu cadaabin.
Ishiisa iska ilaali dee.
Ha, markaa midi jecelo waxaan ku uri qofnimadaada iyo qiimahaagu garanaya iyo qadarintaada qofku hadduu ku jeceliyo. Laakiin haddaad jeceshahay, waa nin ragoo wax ka calool adag ragga ma jirto, kuu joojini meeya.
Aad iyo aad.
Marka midna jecel, maxaanu jecel ku falan anagu?
Waa si wanaagsan.
Naga maqnaado.
Mid mataqaanayay ku jecel baa tiri, anigu mid jecel baan doonaya.
Aanu mid jecel anigoona jeclayn.
Lacagtiina waxaa tiri anigu kuma jiro.
Maya, lacagta Ilaahay baa bixiya. Isagoo dharagsanoo mansamniyo dheera intaad u gashay baa laohanaya raaf kulaylka.
Iyadaa la
Ninkii wuu kacay.
Hadda markii hore uu sii gabaabsanayo.
Ilaahay baba ugu talagalay soo maha? Waxaa la odhanaya raaf kulayl bay la soo gashay, markay dhalatay baa roob la waayey baa la odhanaya, kasaa lagaaga miisay.
Sagaal ceebood baad yeelanaysaa.
Marka lacag laguma qiimeeyo qof.
Qofnimada.
Muhiimaddu waa inuu laakiin yaqaanaa adiga Qiimahaaga.
Qiimahaaga. Aad iyo aad. Adduunka qofnimada ugu wanaagsan, qofka hadduu qiimahaaga garanayo.
Waxba kaama dhignaa.
Waxaan jeclahay heesta kale ee barnaamijka inaynu u gallo ee Tareenka Jacaylka.
Tareenka Jacayl waxaa iskale Khadar Hawd.
Mar kale.
Laxanka iyo miisiga waa Digaalo Yare, oon aada u salaamaya isagii xaaskiisa iyo caruurtiisa. Codkuna waa de isla iyadii mahino.
Waa Samsam le. Waa hagaag, mar kale iyo Samsam iyo heesta Tareenka Jacaylka, daawasho wanaagsan.
Markay laba taagan tahay intaan telefoon la kacay, maxaan isla taagay meel talaagad qabowgu yahay, talaagad qabowgu yahay. Markay laba taagan tahay intaan telefoon la kacay, maxaan isla taagay meel talaagad Dheer tusaale jacaylku baray, haddan tegi la iskuul, waxaan noqon la taajira. Intaan taxashe ka dheer tusaale jacaylku baray, haddan tegi la iskuul, waxaan noqon la taajira. Tufaax halkan ka rabay haddaa igu soortay tii kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado. Tufaax halkaan ka rabay haddaa igu soortay tii kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado. Talaba markaan rogaba maxaan hadalka aga tabay, inta tegay meel bannaan maxaan kaligay tashaday, maxaan kaligay tashaday. Talaba markaan rogrogaba maxaan hadalka aga tabay, inta tegay meel bannaan maxaan kaligay tashaday, maxaan kaligay tashaday. Tahriiba sidaan ahaa kolkii magafuu qabsaday, haddaad igu turtay meel taranka jacaylka raa. Tahriiba sidaan ahaa kolkii magafuu qabsaday, haddaad igu turtay meel taranka jacaylka raa. Tufaax halkan ka rabay haddaa igu soortay tii kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado. Tufaax halkaan ka rabay haddaa igu soortay tii kudaye taada wado, kudaye taada wado, taada wado, kudaye taada wado.
Waa hagaag, intaas baan jeclahay inaynu kaga nimaadno heestaasi. Waxay ahayd runtii hees aada u qeyro badnayd oo runtii dareen xambaarsanayd. Waxaan jeclahay intaynaan ka gudbin qisada heesta, Samsam bal inayna la wadaagto.
Ma heestaas imika dhamaatay? Heestaasi qisadeedu waa taadarkaas, waa qof intii markii hore ay isla wadeen sheekada ay darteed ay bannaan u istaagtay, uu baraf ugu dhacay, misena uu kaga baxay. Marka kudaayataada wado, tareenka jacaylka raac.
Waxay ka hadlaysaa uun dad kala tegay.
Waa qof haa dee lagu Daadiyin bay ka hadlaysaa.
qof laga tegay. Aad iyo aad. Intaas baan jeclahay inaynu ku dhaafno.
Ciyaaraha ma daawataa, Samsam, horta?
Maya, waan ka xanaaqaa.
Maxaad daawataad xiisaysaa?
Filin kartoonka.
Aad qaar baa aad u xiiso badan marka aad Haye.
Wallaahi, ciyaar Filin kartoon oo dhan igu kaal.
Igu baxdaaba dhe.
Ah, laakiin aniga ciyaaraha dharka casaanka, buluuga, ruudda oo Xaafadda waa
Waaba lagu dawaqaya. 12 nin iyo 12 nin baa bel isugu geynaya, masaa la odhanaya.
Ma tiradooda ma 12 ba?
Iyagoo orday, haa.
Ah.
Markaasaa lagu odhanaya daawo iyagoo ordaya maanta o dhan niman waaweyn.
Nashaadi qudhaadaan dab yarshadayne, malaha adaad daawada ciyaaraha?
Maye, dushaasun baan ka arkaa, laakiin dadka mataqaanaa xiiseeye ee u kala jirjira ma yihiin.
Marka laba magac oo kamida qolada ciyaarata.
Inkastoo aanan iskuba fiicnin ciyaaraha marka la eego, haddana waxaa jirta qolo Real Madrid la dhahdo niyadda ka taageero, inkastoo aanan kala aqoonin hadda. Sidoo kale Manchester oo kale, Barcelona, way badan yihiin.
Waayo, Real Madrid baad niyadda ka taageertaa, laacibkoogu waa maxay?
Ma daawado runtii oo ma jecli, waan kuu sheegay. Laakiin Nimankaa yaacay maan maqla caawana Real baa ciyaaraysa, Caawana Barcelona ciyaaraysa.
Waa raggaa yaacaya un. Dee yaaca, dee yaaca, yaaca. Waay.
Daawo un weeyaan. De anigii mar hore idiin sheegay, idinku dhaha la yaabin haddii aan su-aalaha isweydiiyo, iyada lafteedu waa wariye. Waxgaag aniga Nashaad ahaan oo kale markaad eegtid 5 sano ka hor, waxa laga yaabaa nolosheeda maanta inaanan saxaafadda xataa aan ku jiro aanan hiigsanayn inaan soo galo, oo dee aanan xataa niyaddaba igaga jirin maca barashadeedu. 5 sano ka hor noloshaadu siday ahayd, Samsamey?
5 sano ka hor waxaan ahaa 5 sano ka hor qof shaqaystaanu.
Faniga aan ku jirin.
Aan ku jirin, shaqaysta, arday dhinac ka ah, gurigooga maareysa, nolosheeda qof maareysana anu 5 sano ka hor.
Aad iyo aad. Way fiicantay dee mararka qaarkood inay taageerayaashaadu la socdaan.
Adiga dibaddaa lagaa soo xiran jiray malaa?
5 sano ka Aniga?
5 sano ka hor.
Maya, 5 sano ka hor laygama soo xaray. Su'aal baad ila gaaday horte. 5 sano ka hor malaade inteedan baan iska leeka, laakiin maan ku jirin saxaafad oo maan filanaynin ama maan baranaynin.
Shaqo kalena kama shaqaynayn.
Shaqaynaynin, ardayad baan ahaa markaas.
Waan garta.
Waa hagaag. Daawadayaal fara badan baa kugu xidhan oo taageerayaashaada ka mid a inta ku taageerta. Waxay jecel yihiin dadka qaarkood inay ogaadaan Samsam dabeecadaheedu waa sidee. Bal dabeecadahaaga maxaa ka mid a?
Waa sida halkaan ku fadhiya dabeecaddeeda. Haye.
Maxaa kaloo ka mid a?
Waa sidaa dee.
Xiisaha markaad eegto oo kale, qof waliba waxbuu xiiseeyaa. Maxaad jeceshaad xiiseysaa oo midabada dooqa oo kale?
Haa.
Mataqaanaayey cuntooyinka oo kale waa dooqaagay ka mid yahay dabeecadahaaga?
Horta dharka caddaan iyo madow waan xiiseeyaa, oo horta waan ku dul furtay dahabiga igu soo xiga. Midabadan aadka u xiiseeyay ka mid yihiin. Hadda laga yaabaa midabadii kale inaan soo xidhay. Berigi hore da dib u raacdid, caddaan madow baa iga buuxi jiray, laasim weyna wax kaga soo jiraan. Halka kale aad tiri cunto karintana horaaban u sheegay.
Cuntooyinka inaad maxay cuntaad jeceshahay dooqaaga?
Aniga markaan gaajoodo waxaan gacantayda ku samaystan waan jeclay.
Arka waa cunayaa dhe.
Aad iyo aad.
Gaajadu maba taqaanee waxan iyo waxan.
Wax kasta oo ku macaan.
Especially wax kuu khaas oo aad taageertaa ma jirto cuntooyinka?
Qudrada.
Khudaarta la isku daro, aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan jeclahay heesta u dambeysa ee barnaamijkeena inaan markaasi kusoo xidhano. Waxaa tidhi larda weeye.
Xiise daaridun xariira waxaa iskale ereyadaasi abwaan ka tirsan isla hubalada geyga, waa Cali Haybe. Magacaaga iyo muuqaaguba ha jiraan baan lahay walaalkay. Laxankaasi waxaa ku laray fanaan laxamayste, fanaan kana tirsan kooxda hubalada geyga, waa Maxamed Dowlad, oon leeyahay isagana magacaaga iyo muuqaaguba ha jiraan. Miisigaasina waa Jiji Jiniyo, waa musician ka tirsan hubalada geyiga, oon isaga iyo caruurtiisa baa leeyahay salaamullah.
Waxaan jeclay inta inaan heesta u gelin inaan kelmadaada salaanta ku siiyo. Cidaad jecesha inaad salaanto, kusoo dhawo.
Ugu horreynadaan ku salaamaya inamada inagu howlana waan salaamayaa, maamulka TV-giina waan salaamayaa, waalidkay baan salaamayaa iyo faamiligaygu dhammaan, taageerayaashayda anoo kala qaaday ayaan leeyahay salaan kal iyo laaba.
Gudooma.
Hawadaa nii soo mariyay ni dhaafin waka.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo intaana barnaamijka xidhan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo martida barnaamijka, Samsam Sharaf. Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan, qurxa.
Waqtigaaga qaaligaad noo soo hortay sidaad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa goobta aan ku sugannahay, Foosiye iyo tiimka la shaqeeya aan uga mahad celinayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Inamada muuqaalada quruxda badan duubee goorahanba isku hawlay inay muuqaal tayo leh idin duubaan. Waa Axmed Jiti, Maasi Maxamed iyo Kamaal. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerka barnaamijka la-aantii aan u suuro galeen, Ugu mahad celinayaa Axmed Jiti, aad baa mahadsan tahay brother.
Cawil Dhaanto.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa meerada Alqamar Style oo barnaamijka qayb weyn ka geysatay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Maxamed iyo tiimka la shaqeeya. Anigoo Nishaad Farxaan Caliya ayaa barnaamijka Fan iyo Fanaaniin toddobaadkiiba hal mar idiin soo saara. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo ka xiiso badan, waxaan idkaga tegayaa heestaasi la daweeyey iyo codka Samsam Sharaf.
Sow dareenka damaq cashaq ma dawoobo, soo dubaaqu xusuus duugan kama daalo, naftu dayda iska doja soo ma dayso. Sow dareenka damaq cashaq ma dawoobo, soo dubaaqu xusuus duugan kama daalo, naftu dayda iska doja soo ma dayso. Soo qof dooqa daymadiisa degdeg raacay, haddii dolka danigaysa dal shisheeye, ruuxdayoobay doonistiisu kama dasho. Soo qof dooqa daymadiisa degdeg raacay, haddii dolka danigaysa dal shisheeye, ruuxdayoobay doonistiisu kama dasho. Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafo. Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Soo durufta dad jacaylka dadaheeye, deg dhexdooda imid doorkan durka keentay, lurka darmaysa wardaawo deeqimayso. Soo durufta dad jacaylka dadaheeye, deg dhexdooda imid doorka durka keentay, lurka darmaysa wardaawo deeqimayso. Soo qof deeqay oo xisdoortay lurka daahay, istugsiya isku duubni isu daja, laba doortay kala dulku uu damqaye. Soo qof deeqay oo xisdoortay lurka daahay, istugsiya isku duubni isu daja, laba doortay kala dulku uu damqaye. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafo. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Nardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa. Lardaweeye xiisa daare dun xariira, qalbi doortay dibta cashiq suu u dayo, yadaweeye dalka hooya la dalxiisa, damashadka burta daala la dawafa.